Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, waxaan ahay Cabdulaahi Balwaan. Waxaad iga daawanaysaa YouTube-ka Aftahan Production. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu amray labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya in berrito kulan wada jira oo deg deg ah ay isugu yimaadaan si looga doodo dastuurka uu rabo, cutubyada uu doonayo inuu dastuurka Soomaaliya ka bedelo. Fariin ayaa loo diray labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya si berrito kulankaasi ay uga soo qayb galaan. Madaxweynuhu diyaar uma aha heshiis dastuur, mid doorasho. Mucaaradku way daalayaan mooyaane. Ka warrama, berrito waxay baarlamanka ka doodayaan cutubyo aynan isku raacsanayn guddiga dib u eegista dastuurka. Guddigii dastuurka laba garab u kala jabay. Marka madaxweynaha loo gudbiyeyna wuxuu yidhi iyaga xitaa loo joojin maayo, ciddii harta ha harto, ciddii qaadatay unbaa annaga nala soconaysa, waxba nagama gelin guddi dib u eegis dastuur oo aan ku qanacsanayn arrintan in baarlamanka la horgeeyo. Arrinta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud way iska caddahay, wayna inoo muuqataa. Laakiin siyaasiyiinta mucaaradka maxaa u dana? War dalkan meesha laga dooni doono haddii sidan lagu sii eegto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa meel aad u fog. Diyaar uma aha waxgarad, siyaasi, shacab iyo beel caalamba inuu dhegeysto Madaxweyne Xasan Sheekh. Xitaa beesha caalamku waxay danaynaysaa in heshiis dhaba la gaaro, sida ku cad go'aamadii Muqdisho iyo Nairobi ay beesha caalamka ka soo saareen. Laakiin heshiiska dhabta ah khiyaanuu ka hormarinaya Madaxweyne Xasan Sheekh. Wuxuu rabaa Dani iyo Axmed Madoobe inuu hor fadhiisto isagoo dastuurkii oo dhanba soo bedeshaba, kadibna uu yidhaahdo labada aqal ee baarlamanka ayaa arrintaasi meel mariyey, maxaan ka qaban karnaa? Hadday taa dhacdo, waxa uu qabaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay tahay hal dhagax laba shimbir ku dil. Xildhibaanada berito muran xoog laa ka dhici doona, laakiin meesha waxaa fadhiya Sheekh Aadan Madoobe. Cabdi Xaashi 4 milyan oo dollar ayaa loo dhiibay, wiilkiisaa loogu dhiibay. Wiilkiisa Kooshin Cabdi Xaashi u dhalay 4 milyan baa loogu dhiibay. Afartaasi milyan berito inuu soo fadhiisto ayaan ku ogaan karnaa lacagtaa inuu Cabdi Xaashi qaatay iyo inuu qaadan waayaba. Haddii labada aqal oo cod toosa laga helo oo labada guddoomiye ay soo fadhiistaan, waa meesha uu doonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanti wanaagsan mar kale meel walba waad joogtaan. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kayga Aftahan Production, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddii aadan ku cusbayn, mahadsanid. Madaxweyne Xasan Sheekh siyaasiyiinta mucaaradku waxay ka sugayaan heshiis arrimaha dastuurka, doorashada iyo guud ahaanba marxaladaha muranka uu ka taagan yahay, in madaxweynuhu heshiis uu ka qaato, wadahadal la aado. 3 bilood baa muddaxileedka ka dhimane, wax weliba lagu dhammeeyo isfaham si loo helo hubanti la'aanta siyaasadeed meesha ay uga baxdo, siyaasadda la wada ogol yahay, dal iyo dadba lagu difaaci karo. Laakiin Xasan Sheekh nin diyaar u ah dib u heshiisiin ma aha, laakiin siyaasiyiinta mucaaradku way daalayaan. Ka warrama, 1da February ayaa la ballansan yahay. Wuxuu doonayaa arrimaha dastuurkaba inuu soo afjaro 28-ka ilaa iyo 29-ka bisha January, calaashaan berri iyo saa dambe. Maalmaha kale ee xaray bishan aynu ku jirno inta aan la gaarin 1da February, wax weliba markii uu dhammaystiro uu ka soo farxasho ayuu rabaa inuu mucaaradka la fadhiisto. Waayahay, sidee wax u socdaan hadda? Guddigii dib u eegista dastuurka ayuu Xasan Sheekh Maxamuud la heshiiyey. Qayb ka mida guddiga waa diideen oo guddoomiye ku-xigeenka uu hogaaminayo. Shir jaraa'id buu qabtay xalay, ayuu shirkaas jaraa'id ahaa, barnaamijyadeedii hore ayaad ku daawateen. Xubno ka mida guddiga waxay u kala jabeen laba garab. Garabna waa garab Xasan Sheekh la socda, garabna waa garab kasoo horjeeda. Kuwa kasoo horjeeda maxay qabaan oo fakera? Ha la sugo siyaasiyiinta oo kulanka February wixii ka dambeeya dastuurka inta ka harta ha la dhammaystiro. Markii laga heshiiyo, haddii laga heshii waayana faraha laga qaado. Maya, waa laga diiday. Qaybtii taageersaneed Xasan Sheekh waxay yidhahdeen annagu hadda ayaan meel marsiinaynaa, waxba nagama gelin siyaasiyiinta uu madaxweynuhu la kulmi doono bisha nagu soo aadan ee February. Marka hala boobsiiyo qayb baa qabta, qaybna waxay qabaan ha la sugo siyaasiyiinta si haddii dastuurkan wax laga bedelayo wada ogol looga bedelo. Madaxweyne Xasan Sheekh murankii baa loo gudbiyey, wuxuu yidhi waxba igama gelin, ciddii murmaysa ha muranto, ciddii diidda ha diiddo, anigu cid aan u joojinayo haba yaraatee malaha.
Wax ixtiraam aan u hayo guddi dib u eegis dastuur ma jiro. Guddi dastuur ma aaminsani. Haddii baarlamanka uu u qaabilsan yahay guddi arrimaha dastuurka dib u eego, waxba igama gelin. Anigu waxaa keliyoon doonayaa baarlamanka ka dooday iyo waa ansixiyaan, wax kalaan u baahanahay ma jiro. Hadda siyaasiyiinta ka waran, u joojin maayo uu yidhi, walaa samata bixinta, walaa Farmaajo, walaa Jubbaland iyo Puntland uma joojinayo. Bal meesha aanu marayna arag. Ka warrama qofka maanta qaba fikir ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la fariisto, uu kala wada hadlo ama ay ka wada hadlaan arrimaha dastuurka iyo doorashada. Waa qof lunsan. Nin diyaar u ah heshiis ayaa lala heshiiyaa. Nin diyaar u ah wax toosin ayaa la sugaayo ballan lala galaa. Nin doonaya inuu wax qaso 28-ka, 29-ka, islamarkaana doonaya 2 maalin kadibna inuu kula kulmo, haddaad la fadhiisato oo sawir la gasho, khasaaraha adiguu kusoo gaaraya. Almuhiim, berito ayay baarlamanku kulmi doonaan labada aqal. Waxaa maqnaa markii hore aqalka sare. 25-ka bishan ayaa laga baqdin qabay inuu Cabdi Xaashi uu xiro kalfadhiga, aqalka sarena la fasaxo, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lacag 4 milyana intuu qaaday wiilkiisa u geeyey. Odaga waxaa gacanta ku haya wiiluu dhalay. Mas-uuliyadda iyo hawsha odaga wiilkaasaa looga dambeeyaa. Wiilkaa wuxuu yidhaahdo odagu waa qaataa. Lacagtaasi 40 milyan gacanta wiiluu dhalay Cabdi Xaashi baa loogu dhiibay. Cabdi Xaashi inay gaartay oo laaluushkaasi uu qaatay iyo in kale berritaan arkayna. Haddii labada aqal ee berri uu Cabdi Xaashi soo fariisto, haddan kuu sheegayaa lacagtaasi 40 milyan waaye. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa udana uunan ka dhaqaaqi karin oo wax weliba muhiim ugu ah labada guddoomiye, aqalka sare iyo aqalka hoose, lafdhabaray u yihiin Cabdi Xaashi iyo Aadan Madoobe. Inta kale Xasan Sheekh Maxamuud wax wejiya uma hayo, wax wejiya uu u hayo haba yaraatee malaha. Marka berrito waa laga doodayaa. Waxaa dhici karta in berrito dastuurkii oo qorshuu ahaa in laga doodo, haddana la yidhahdo waa la ansixiyey. Waxaa dhici karta doodaasi muran inuu ka dhasho, xildhibaano ayaa diyaargaroobaya, murankaasna uu xoogaysto. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay, hadduu xoogaysto iyo haddii kaleba, waxaa meesha u fadhiya Xasan Sheekh guddoon la iibsaday oo diyaar u ah inay yidhaahdaan wax weliba waa ansax. Aadan Madoobaa fadhiya, ansax. Cabdi Xaashi ansax. Soomaaliyay dalkii meeshaas ayuu ku wadaa Madaxweyne Xasan Sheekh. Ma qabo fikir toosin ah oo Xasan Sheekh uu wado. Waxaa aniga ii muuqanaya inuu dalkii sii qarribayo. Loo joojin maayo, faa'iidadeeda markhaatiyaan ka nahay. Haddii maanta dastuurkii la bedelo oo nimanku ay kulmaan, su-aasha meesha taalo waxay tahay: wadahadalka ka hor dastuurkii ka laabo, shuruudahay qayb ka tahay. Waxaa dhici karta inay siyaasiyiinta mucaaradku yidhaahdaan isma hor fariisanayno adigoo qodobka dastuurka ka noqon, adigoonan caddaynin heshiiska doorashada, adigoo intaas qeexin kula fariisan mayno, inay dhahaan ama macquula. Waxaasoo dhan marka maxay meesha ka saarayaan? Lacagtan 40 milyan oo Cabdi Xaashi lagu laalushay, xildhibaanada qaar oo iyaguna lacag kale lagu laalushay, waxaasoo dhan fashilay noqonayaan. Maxaa yeelay shuruudaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa qasab ah in la fuliyo si loola kulmo. Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, labada nin ee dhuunta u galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayuu wuxuu aaminsan yahay inay aqbali doonaan bilaa shuruud inay Muqdisho yimaadaan. Xasan Sheekhoo arrintiisa caddayn, Xasan Sheekhoo mowqifka gogosha faahfaahin, inay Muqdisho iska yimaadaan. Waa fikirka uu madaxweynuhu qabo hadda. U malayn maayo sidaa inay u jilicsan yihiin Siciid Deni iyo Axmed Madoobe iyo weliba ragga kale ee samata bixinta, inkastoo kulankaasi uusan ku jirin Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan sugnaaba waa berrito waxa dhacaya iyo weliba natiijada ka dhalan doonta. Isha ku hay channelka Aftahan Production. Nabadgelyo.